Maanta jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed wuxuu marayaa mid qarka u saaran baaba buuxa. Intaad huruday, intaad siyaasad dhalanteed ah ku mashquulsanayd, waxaa dhacday mididii ugu xanuunka badnayd ee lagu qalay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda ee Google ayaa si rasmi ah u fulisay qorshe muddo dheer la maleegayay, waxayna qariiradda Soomaaliya u kala jartay laba dal oo madax bannaan. Tani ma ahan qalad farsamo, ee waa natiijada olole weyn oo ay iska kaashadeen siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Halkee bay ku dhimatay hawshii difaaca qaranka? Maxay dowladda uu hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusan tahay duulaankan lagu qaaday xuduudaheenna dhijitaalka ah? Maanta qof kasta oo caalamka jooga oo isticmaala khariidadda Google wuxuu arkayaa Soomaaliya oo laba loo qaybiyey. Maanta waa maalintii midnimada Soomaaliyeed lagu gowracay fagaaraha internetka. Joog oo dhagayso xogtan naxdinta leh ilaa dhammaadka, waayo waxaan falanqaynayaa sirta ka dambaysa heshiisyada hoose ee Israa'iil iyo saamaynta ay ku leedahay masiirkaaga. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalkiina Sirta Media. Maanta barnaamijkeennu waa mid ka duwan kuwii hore, waa mid xambaarsan xanuun, digniin iyo kicin dadweyne. Waxaan si qoto dheer u eegi doonaa sababta shirkadda Google ay ugu dhiiratay inay khariidadda Soomaaliya kala goyso, xilli shirkadda kale ee tartanka kula jirta ee Apple ay weli aqoonsan tahay midnimada dalka. Waa maxay doorka ay Israa'iil ku leedahay qorshahan? Maxay tahay fashilka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ku habsaday? Waxaan dib u raacaynaa taariikhda fog iyo halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Dunida maanta aan ku noolnahay, qof aan ku jirin khariidadda caalamka ma jiro. Shirkadda Google waa isha koowaad ee dunidu ka eegto xuduudaha dalalka. Laakiin toddobaadyadii u dambeeyey, dadka u dhuun daloola arrimaha juquraafi siyaasadda waxay dareemeen isbeddel weyn. Khariidadda Soomaaliya waxaa lagu dhuftay xariiq madow oo kala goynaya waqooyiga iyo koonfurta. Tani waa guul darro weyn oo u soo hoyatay qarannimada Soomaaliyeed. Halka ay shirkadda Apple Map weli ka turjumayso sharciga caalamiga ah ee sheegaya in Soomaaliya tahay hal dal oo aan la qaybin karin, Google waxay go'aansatay inay raacdo rabitaanka koox gaar ah iyo dano shisheeye. Labada shirkadood ee ugu waaweyn dunida ayaa maanta ku kala aragti duwan jiritaanka Soomaaliya. Midna wuxuu inoo aqoonsan yahay dal jira, midna wuxuu inoo aqoonsan yahay laba gobol oo kala go'ay. Tani ma ahan mid ku timid si iska bixi ah, ee waa olole malaayiin doolar ku baxday. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya goynta qariiradda iyo dowladda Israa'iil? Xogta ay heshay Sirta Media waxay tilmaamaysaa in siyaasiyiin miisaan culus ku leh maamulka Somaliland ay xiriiro hoose la sameeyeen shirkado iyo dad u dhow dowladda Israa'iil. Israa'iil oo ah dal ku takhasusay saamaynta tiknoolajiyadda iyo khariidado bixinta, waxay gacan weyn ka geysatay sidii Google looga dhaadhicin lahaa in Somaliland loo muujiyo sidii dal madax bannaan. Sababta Israa'iil ay arrintan ugu jirto waa mid cad. Waxay rabaan inay furaan albaab cusub oo ay kaga dhex muuqdaan Geeska Afrika, gaar ahaan meel istiraatiiji ah sida xeebaha Soomaaliya. Taageerada ay siiyeen Somaliland ee dhanka khariidadda waa abaalgud ay rabaan inay kaga helaan aqoonsi iyo saamayn dambe. Tani waa dhabarjab weyn oo ku socda shacabka Soomaaliyeed ee mabaadida adag ka taagan qadiyadda Falastiin iyo midnimada ummadda. Si aan u fahanno khatarta maanta taagan, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Sannadkii 1960kii, markii ay midoobeen gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray iyo gobollada koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray, waxaa dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalintaas dunidu waxay aqoonsatay hal dal, hal qariirad iyo hal calan. Muddo 33 sano ah, tan iyo markii ay duntay dowladdii dhexe sannadkii 1991dii, waxaa jiray isku dayo badan oo lagu kala goynayo dalka. Laakiin marnaba ma dhicin in shirkad caalami ah oo sida Google u weyn ay ku dhiirato inay beddesho khariidadda rasmiga ah iyadoo aan helin aqoonsi Qaramada Midoobay ka yimid. Waxa hadda socda waa gumaysi dijitaal ah. Haddii khariidadda lagaa beddelo, haddii jiilka cusub ee adduunka ku nool ay kuu bartaan in Soomaaliya tahay laba dal, waxaad lumisay dagaalkii ugu weynaa ee dhullahaanshaha. Halkan waxaa iska leh eedda ugu weyn madaxda hadda hoggaanka haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay ku mashquuleen safarro dibadda ah iyo tartamo siyaasadeed oo gudaha ah, iyagoo iska indha tiray duulaanka qariiradda lagu hayo. Sidee bay u dhici kartaa in dowlad dhan oo leh wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaarado adduunka ku yaal ay ka gaabiyaan inay dacwad rasmi ah ka gudbiyaan shirkadda Google? Tani waa ceeb iyo guul darro taariikhi ah. Ma ahan oo keliya in dhulkii la isku haysto, ee xitaa magacii iyo muuqaalkii dalka ayaa la xadi layahay, iyadoo madaxdu eeganayaan. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin, aamusnaanta dowladda federaalka waxay calaamad u tahay daciifnimo weyn ama iska indhatir maslaxad gaar ah ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay weydiinayaan, haddii aadan difaaci karin khariidadda dalka ee laga arko telefoon kasta, sidee baad u difaacaysaa ciidda iyo badda? Haddii aan maanta laga dhiidhin arrintan, maxaa xiga? Waxaa xigta in xuduudaha badda la kala gooyo. Waxaa xigta in gobol kasta oo raba inuu goo uu Google lacag siiyo si loogu gooyo khariidadda. Tani waa bilowga burburka kama dambaysta ah ee qarannimada Soomaaliyeed. Haddaba adiga oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ma oggolaan kartaa in dalkaaga laga dhex tirtiro khariidadda adduunka? Ma oggolaan kartaa in qorshe ay Israa'iil iyo dano gaar ah wataan lagu kala qaybiyo walaalaha Soomaaliyeed? Tani ma ahan mid u taal kaliya siyaasiyiinta, waa dagaal u yaal qof kasta oo Soomaali ah oo leh dareen dal jacaylnimo. Waa inaan bilownaa olole weyn. Waa inaan u sheegnaa shirkadda Google inaysan xaq u lahayn inay beddesho soohdimaha dal madax bannaan iyadoo aan amar ka haysan sharciga caalamiga ah. Waa inaynu cadaadis saarnaa dowladda federaalka si ay u gudbiso dacwad heer caalami ah. Dhismaha dal ma ahan oo kaliya ciidan iyo calan, ee waa aqoonsiga caalamiga ah ee dhanka dhaqaalaha. Markii shirkadda Google ay khariidadda Soomaaliya u kala goyso laba qaybood, waxay dhabar jab weyn ku tahay ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Maanta, shirkadaha waaweyn ee raba inay Soomaaliya maalgashadaan waxay adeegsadaan nidaamka Google ee xogta. Haddii ay arkaan dal aan la aqoonsanayn oo khariidadda ku jira, waxaa dhasha deganaan la'aan dhaqaale. Tani waxay ka dhigan tahay in maraakiibta caalamiga ah, caymiska ganacsiga, iyo xitaa nidaamka boostada iyo gaadiidka ay la kulmi doonaan caqabado waaweyn. Maamulka Somaliland iyo kuwa la shaqaynaya ee Israa'iil ka tirsan waxay rabaan inay koonfurta Soomaaliya ka dhigaan meel godoon ah, halka ay isku dayayaan inay waqooyiga u muujiyaan sidii meel gooni u taagan oo ganacsi lala yeelan karo. Waa dagaal dhaqaale oo lagu rabo in lagu curyaamiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Saaxiibayaal, haddii qarnigii 19aad dalkeena lagu qaybsaday qalinka iyo khariidadda warqadda ah, maanta waxaa lagu qaybinayaa keyboardka iyo algoritmka shirkadda Google. Kani waa gumaysi cusub oo loo yaqaano gumaysiga dijitaalka ah. Shirkadaha tiknoolajiyadda ee fadhigoodu yahay Silicon Valley ee dalka Maraykanka waxay maanta awood u leeyihiin inay go'aamiyaan xuduudaha dalalka iyagoon cidna la tashan. Xiriirka ka dhexeeya shirkadda Google iyo danaha Israa'iil ma ahan mid qarsoon. Israa'iil waxay muddo dheer raadinaysay inay saaxiibo ku yeelato Geeska Afrika si ay u daciifiso saamaynta dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah ee gobolka. Markay Somaliland ka caawinayaan dhanka khariidadda, waxay dhabdhab u jebinayaan qaraaradii Qaramada Midoobay ee sheegayay in Soomaaliya tahay hal dal. Waa maxay sababta ay Google ugu dhiiratay inay jebiso sharciga caalamiga ah? Jawaabtu waa fududahay. Waxay rabaan inay tijaabiyaan inta ay la eg tahay awoodda iyo falcelinta dowladda Soomaaliya, taas oo u muuqata mid hurudda. Halkan waxaa ka muuqata sir weyn oo u baahan inaan faliqno. Maxay shirkadda Apple u diiday inay beddesho khariidadda Soomaaliya? Apple waxay weli raacaysaa shuruucda caalamiga ah iyo aqoonsiga dowladnimo ee rasmiga ah. Tani waxay inoo sheegaysaa in go'aanka Google uu yahay mid siyaasadaysan. Ma ahan qalad ka dhacay injineerada shirkadda, ee waa go'aan ka soo baxay madaxda sare ee Google kadib markii cadaadis iyo olole xoogan ay la kulmeen. Dhanka kale, shirkadda Apple waxay muujisay mas'uuliyad, laakiin su'aashu waxay tahay, ilaa intee bay sii adkaysan karaan haddii aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo si adag uga hortagta ficilka Google? Haddii maanta Google ay ku guulaysato, berrito Apple iyo shirkadaha kale ee maabka bixiya waxay raaci doonaan dhabbihii Google. Waa inaan garannaa in aan ku jirno tartan wakhti ah. Haddii aan maanta laga dhiidhin, khariidadda Soomaaliya ee halka dal ah waxay ku dambayn doontaa madxafyada taariikhda oo keliya. Haddii madaxda dowladdu ay ku fashilmeen inay difaacaan xuduudaheena, yaa u maqan ummadda Soomaaliyeed? Waxaa u maqan geesiyaasha qurba-joogta ah iyo dhallinyarada aqoonta u leh tiknoolajiyadda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Soomaalida ku nool daafaha dunida inay bilaabaan olole ka dhan ah shirkadda Google. Waa inaan u dirnaa kumanaan email, waa inaan report ku samaynaa khariidadda qaldan, waana inaan fagaarayaasha caalamka kaga qaylinnaa. Xusuusta qaran kasta waxay ku jirtaa dadkiisa. Haddii aan maanta loo istaagin difaaca khariidadda, jiilka soo kordha ee ku dhashay qurbaha waxay u qaadan doonaan in Soomaaliya ay markeeda horeba laba dal ahayd. Tani waa dagaal maskaxeed oo lagu rabo in lagu tirtiro taariikhda 60kii. Sirta Media waxay halkan ka iclaaminaysaa olole weyn oo looga soo horjeedo kala goynta dalka ee dhanka dijitaalka ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo haysta telefoonka gacanta wuxuu maanta yahay askari u taagan difaaca xuduudaha dalkiisa. Ugu dambayntii, digniintan waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan madaxda dowladda federaalka.
Taariikhdu ma cafin doonto qof kasta oo qayb ka noqda ama ka aamusa in dalka Soomaaliya lagu dhex xaraasho suuqyada tiknoolajiyadda. Haddii aadan maanta Google dacwad ka gudbin, haddii aadan Israa'iil iyo kuwa la shaqaynaya uga digin faragelin kasta, waxaad mas'uul ka tahay burburka midnimada ummadda. Soomaaliya waa mid, dhiigga iyo dhalashaduna waa hal. Khariidadda ay Google goysay waa warqad dhalanteed ah, laakiin haddii aan laga hortagin, waxay noqon doontaa mid xaqiiqo ah oo dunidu nala aqoonsato. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad nala joogteen muddadii uu barnaamijkan socday. Waxaan rajaynaynaa in xogtan ay dhalisay dareen wadaninimo iyo kacdoon lagula xisaabtamayo cid kasta oo ku lug leh hagardaamadan. Fadlan, haddii aad tahay muwaadin jecel dalkiisa, subscribe saar kanaalka Sirta Media, share garey barnaamijkan si uu u gaaro gees kasta oo ay Soomaali degto. Ha ilaawin inaad fikirkaaga ku qorto qaybta hoose. Maxay kula tahay tallaabada ugu habboon ee ay tahay in laga qaado shirkadda Google? Kani wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo si xirfadaysan loogu falanqeeyey sirihii ugu dambeeyey ee khariidadda Soomaaliya. Ilaa barnaamijka xiga, waxaan idiin reebayaa midnimada iyo difaaca qaranka. Nabadgelyo.